Ukraine ayaa bilowday inay isticmaasho gantaalada balastiga ee riddada dheer, kuwaasoo ay si qarsoodi ah uga heshay Maraykanka, siday xaqiijiyeen saraakiil sare oo dalka Maraykanka. Hubkan ayaa qayb ka ah gargaar gaaraya 300 milyan oo dollar uu madaxweyne Biden ansixiyey bishii Maarch, bishana gaadhay Ukraine. Durba hal mar ayay isticmaaleen gantaaladan, iyagoo la beegsaday xarumo Ruushku leeyahay oo ku yaala gobolku haysto ee Crimea, sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden wuxuu hadda saxeexay gargaar gaaraya 61 bilyan oo la siinayo Ukraine. Maraykanku wuxuu hore u siiyey Ukraine gantaalada riddada dhexe. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu si qarsoodiyo u oggolaaday inuu gantaalada riddada dheer la siiyo Ukraine, kuwaasoo gaadhi kara ilaa 300 oo kiilomitir. Waxaan xaqiijinayaa inuu Maraykanku Ukraine siiyey gantaalada riddada dheer, iyadoo amarkaa bixiyey madaxweynuhu, ayuu yidhi afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.